Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa xarunta komishinkaasi tababar uga furay shaqaalaha komishinkaasi, waxaana lagu tababarayay habraaca maareynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha ee komishinkaasi. Waxaana tababarkan iska kaashanaya muddada uu socdo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddida maamul wanaagga Somaliland. Saleybaan Meygaag oo ah agaasimaha howlqabadka shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo bixinayay tababarkaasi ayaa xusay waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkani.
Ujeedka ugu muhiimsana waa inaynu gaadhno, qofku gaadho wixii uu qorsheeyey sanadka, departmentku gaadho wixii uu qorsheeyey sanadka, commissionku gaadho wixii uu qorsheeyey sanadka. Kadibna dadkii hawshaa qabtay dee waa la kala dheeraynayaa ee lagu abaalmariyo markaasoo kii wanaagsanaa la yidhaha "Thank you", kii kalena la yidhaahdo "Waad mahadsantahay, dee adiguna abaalkaasaad yeelatay." Runtii maamul wanaagga iyo hay-adda shaqaaluhu waa laba isku sidkan oo shaqadaa iminka aynu hayno maanta markaynu tababarkaa dhammaystirno, dee shaqadiinnii baa imanaysaa oo in laydinku dabagalo oo inaad habraacyadii iyo nidaamkii laydinku tababaray agaasime iyo qof kastaaba raacay waa qayb ka mida shaqadiinnii oo idinka shaqadiinnii baabay noqonaysaa hadda inaad isku eegtaan.
Agaasimo waaxeedyada qorshaynta, wacyigelinta cududa shaqaalaha ee komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tibaaxeen faa'iidada uu leeyahay tababarkaasi.
Tababarkan waxaa iska kaashaday waaxda cududa shaqaalaha ee komishanka maamul wanaagga iyo waaxda waxqabadka iyo qiimeynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Tababarkan wuxuu ka mid ahaa waxqabadkayagii sanadka ka inaan shaqaalaha u qabano tababaro fara badan si aan ugu kobcino aqoontooda. Markaa tababarkan waa tababarkii ugu horeeyey. Insha Allah tababaro badanna way soo socdaan.
Taas markaa waxay keenaysaa in foomamka qiimeynta aynu markaa imika diyaarino oon isku sii tababarno. Taasina waxay keenaysaa inaynu markaa sii qorsheyno qorshaheenii nagu jiran qorsheynay in qofka agaasimo waaxeedka ee waaxda haysta shaqada uu qabanayo. Waxaan filayaa inuu waxyaabo fara badan markaa inaga caawin doono oo waxaynu u soconnay halkan u joognaba inaga caddayn doono.
Maadaama ay shaqaaluhu yihiin cidda keliya ama shayga keliya loo baahan yahay in horumar lagu gaadho waa cududa shaqaalaha. Marka hawl la qabanayo, shaqana socon mayso haddii aan iyaga daryeelkooda iyo tababaradooda iyo waxooda dhan kor loo qaaday.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida komishinka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana howlwadeenadaasi uu faray inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaasina lagu dabaqo shaqada ay qabanayaan.
Waxaan jeclay labada cisho inoo socdo tababarku inaynu si wanaagsan uga faa'iidaysano, hadhowna isku dabagalno, innaga gudaheena inaan ku qiimeyno, maadaamaynu inagu commissionka wanaaggu yahay la rabo inuu ka sarreeyo awood ahaan hay'adaha dowladda oo dhan. Waxaynu ballan qaadayna haddii la helayo inaynu tababaro kuwan kas badan oo la xidhiidha innaga fiilkeenna inaynu commissionku qabto, inagoo ka faa'iidaysanayna sabxidhka inoogu jira lacagta la yidhaahdo tababarada iyo imtixaanaadka, oonu sanad ka jecel lahay 80% ama 90% inaan ku isticmaalno tababaro. Oo runtii waxa cudur shaqaale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fikirada wanaagsan ay soo jeedaan, laakiin waxaa muhiima inay waaxahana gudahooda tababarada u baahan yihiin, maadaama sanadka quarter one naga dhamaaday